Maanta waxaynu ku sugannahay hadalkii la odhan jiray Rugsan iyo Reersan. Maanta hadalkaasi oo ku habboon ayaynu goobjoog u nahay, waana xaafadan qaaliga ah iyo guryahan quruxda badan ee magacaasina uu ku lamaan yahay, oo mudane madaxweyne loogu talagalay dadka degan inay dareemaan inay rugsan iyo reersan joogaan. Marka dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaynu madasha ku bilaabanno aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan akhriyi doonaa Sheekh Bukhaari, Injineer Bukhaari.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Si aynu faahfaahin u fahanno, mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxaan u yeedhi doonaa Mahad Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee Kaabsan Group si uu sharaxaad inooga siiyo mashruucan ballaaran, siduu ku soo bilaabmay iyo cidda taabagelisay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxda dowladda ka socota heer ay leeyihiinba, dadweynaha sharafta leh ee ka soo ajiibay kulankan, customerkii naga iibsaday guryaha quruxda badan leen u dhisnay oo dad badani ka joogaan. Dhammaantiinba salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Runtii mashruucani wuxuu ka bilaabmay design riyuu ka bilaabmay in la design gareeyo. Guryo waynu dhisanaa oo magaalada waynu dhisanaa oo guryaha waynu aad baynu u dhisnaa. Maxaa kalifay in inta sidaa loo qurxiyo maanta xafladda intaa leeg loo qabto, madaxweynihii dalka u sarreeyna uu ka soo qayb galo? Runtii waxaa kalifay waxaa dalka ku cusub wax la yidhaahdo gated community. Waa ummad meel inta wada degtay, gaar u degtay, dayr loo sameeyey oo xidhan. Runtiina marka dhaqankeenna aynu ku noqonno, way dhici jirtay oo waynu naqaanaa miyigeenna imika waxaa loo degaa reer reer baa loo degaa. Reerka keligii deganna jeesh baa la ydhahdaa, jees oo reerkaasi waa reer jeesaa la odhanaya. Reeraha markaa wada dega wada ool bay Soomaalidu tiraahdaa ama wadayaal ayay runtii talahaa. Waxaana ka dhexeeya biyaha iyo baadka ayaa ka dhexeeya. Xataa geeljiruhu marka miyiga la tago waxay runtii samaystaan wax la dhahaa fadhi. Fadhi bay samaystaan. Fadhigu markaa waa ilaa 100 reer geeloodii baa meel layskugu geynayaa. Ardaa dhexo sidaa kaa maanta aynu fadhinaa ayaa loo samaynayaa. Hadday reerka la degan yihiinna waxa weeyaan waa xero daagaan leh oo markaa reerka agtiisay degan yihiin. Runtii wuxuu shabahayaa oo ina xasuusinayaa dhaqankeennii Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa ee wadadega lahaa. Waxaan runtii arrintaa ku proof garaynay 68-kaa guri waa la wada iibsaday. Waxaa iibsaday gobollada Somaliland dadka kooban oo dhan baa iskugu yimi. Waa runtii waa arrinta cajiibka ee cusub. Waxaynu ognahay magaalooyinka inaynu u degno sida reeraha loo dego, xaafadaha loo kala dego, laakiin xaafadan maanta aynu fadhinaa waa xaafad ka kooban Somaliland ka kooban runtii. Waana waxa runtii isdhexgalka iyo runtii waxa weeyaan jaar wanaagga keenaya. Runtii mashruuca markii design uu ka bilaabmay milicdaa kulu waa soo koobayaa. Waxa markaa aanu doonnay in mashruucii markaa aanu dhisno. Runtii waa ogtihiin skillka wax dhisidda, aqoonta wax dhisidda ama farsamada gacantu waxyaalaha dadkeenu ugu liitaan bay ka mid tahay. Waxay markaa nagu kaliftay inaanu shirkad doonno oo Kenya ka doonno, shirkad Kaamil la yidhaahdo oo runtii fulinta nagala qayb qaadatay, guryaha quruxda badan lee finishingka wanaagsanna runtii dhammaystirtay. Shirkadaasi markii ay timid ee mashruucii aanu bilownay, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ay khusaynaysay, wasaaradihii oo dhan oo ay ugu horeyso wasaaradda howlaha guud, hay-adda tamarta oo runtii iyaguna runtii inspectionkii iyo safetygii iyo laydhkiiba noo fududeeyey runtii in markaa mashruucu bilaabmo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, mashruucna maanta uu nabadgeliyo oo runtii inoogu gabagaboobay. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay 68 guri ayuu ka kooban yahay. Laba qaybood buu ka kooban yahay. 22 ka midii waa toddoba qol oo hurdaa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo laba kitchen iyo suuliyadii oo lix suuliya ayuu ka kooban yahay. Waa 22 guri ka midii waa ground floorka iyo laba dusha ka saaran. 42 ka midina waxa uu ka kooban yahay G+1 ama ground floorka iyo first floorka, lix qol oo hurdaa iyo labadii kijo ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha runtii cajiibka ka mid ah ina soo jiidana waxaa ka mid ah in aanu ku qalabaynay qalabkii ugu dambeeyey, hadday noqoto kitchenka oo runtii qalab casri ah lagu qalabeeyey oo markaa runtii loo qalabayntaa lagu sameeyey, hadday noqoto finishingka iyo qalabka la geliyey in runtii la qalabeeyey oo loo dhammaystiray qalabka, inuu leeyahay solartii biyaha kululeynaysay oo heater loo sameeyey oo iminka runtii rakibaadeedii ay socoto ayaa markaa runtii ka mid ah. Waxaa runtii ka mid ah inaan u samayno meel community ku kulmaan oo halkaa maanta aynu fadhino, oo dhulkii runtii shirkaddu lacagteeda ay bixisay ah inaan ugu talagalnay in dadka wada degani ay isku bartaan, isku sawiraan, ku kulmaan runtii aan ugu talagalnay. Waxaan runtii aanu ka xunay dhulkaa yaraa, 40,000 oo mitir square buu ahaa. Mashruucanna runtii wuxuu ku fiicnaa mashruuc ka weyn intan inuu markaasi runtii laga fuliyo. Waxaa runtii aan xusi lahaa oon ku dari lahaa mashruucu inuu markaa leeyahay runtii waxa loo idhaahdo smart city in laga dhigay, oo runtii gaastii la soo rarayey ee cylinderkii la soo qaadayey inaynu pipeline system ka dhignay, biyihiina inaynu pipeline system ka dhignay, laydhkii iyo internetkii, fiber opticgii, telefoonadii, runtii wixii oo dhan, xarkihii dabka oo dhanna inay dhammaantood iyo sewageyadii inay dhammaantood wada underground aanu gelinay oo aydan arkaynin xarig meel ka muuqda. Waxay runtiina xasuusinaysaa nabadgelyada aynu haysanno ee waddankeennu ku naaloonayo iyo nimcada aynu ku jirno, Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqayno, in ay noqoto in runtii aynu u guurno magaalo sidan oo kale ah aynu waddankeena ka dhisanno oo aynu u guurno runtii maalgashiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka wax iibsaday. Waxay u badan yihiin dadkeena qurba joogta ee Somaliland, badankoodu aad bay u iibsadeen, oo runtii carruurtii qurbaha joogtay markay dalka yimaadaan runtii ay markiiba dhagaxaantii iyo boodhkii ay ka muraadilaacayeen oo aanay ogolayn inay soo guuraan, laakiin markay halkan arkeen dhisaankii iyo videogii loo diray inay aqbaleen inay runtii soo degaan. Waxaa runtii mashruuca la socda iskuul ilaa 400 oo arday xaraynaya oo runtii dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ugu talagalnay. Waxaa la socda runtii commercial buildingkii oo gymkii rag iyo dumar oo gaara, swimming poolkii lagu dabaalanayay oo rag iyo dumara, tukaamadii oo dhammaystiran, suuq dhammaystiran oo qofku aanu meel kale aadayn inaanu runtii ka samaynay. Mashruuca intaa leega arkaysaan waxa maalgelisay shirkadda Daarusalaam Bank ama Salaam Bank ayaa maalgelisay. Waynu ognahay dadkeennu cashku uu ku yaryahay. Waxaa markaa fududaaday 5 sano oo maalgelina inaanu dadkii ku siinay, oo qofku markuu guriga qaato aan lagu xidhin damaanad, gurigaa damaanad u ah. 5 sano oo maalgelina gurigii lagu siiyey, maadaama marka hore dhulka Daarusalaam ku qornayd. Markuu qofku iska dhammaystirana in runtii lacagtii loo gurigiisii lagu wareejinayo. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa sharafta le fadhidaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqani Xariir oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee bangiga Salaam, dhinaca maalgelintana qaabilsan, oo mashruucan gebigiisaba uu maalgelintiisu ka yimi dhinaca bangiga. Cabdiqani Xariir, ila soo dhaweeya.
Ninka aftahansan hadduu maaragtay hadalka qaato waxba kama tago. Marka ugu horeysa waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi, jananada, wasiirada iyo maaragtay marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii halkan lacagtooda u huray, maaragtay guryaha naga iibsaday, maaragtay iyaguna maalgeliyey, iyagoo maaragtay qurbaha ka yimi iyo qaar gudaha ka yimiba. Mudan madaxweyne, ma maqashay geela galbeedku barigu galbeedku bariga kama geel yara cid u haystu waayey? Daarasalaam Bank maalgelintay gelisay dhulkan cid sheeg sheegta oo weyn baan hore u jiri jirin, laakiin maantaan sheeganayna haddii la idhaahdo. Dadweynaha waxaan la qabanaa maaragtay hadday tahay low cost house kuwa yaryar, inkastoo nan sana wada dhisin, iyo maaragtay qaar meelo badan ku kala yaalla, dadyo dowladda u shaqeeya, qaar qurbaa ku jira, qaar maaragtay dakhligoodu yaryahay. Magaalada aad iyo aad bay ugu kala firiirsan yihiin. Haddii sidanoo kale lasoo shiriyana way fara badan yihiin. Maanta waxaynu fursad u yeelanay intanoo keliya oo isku taallaa. Waxa kaloo uu maalgelinta Daarasalaam Bank bixiya yahay maaragtay ganacsatada inaanu maalgelino, hadday yahay dukaan yar haysto, hadduu macrad weyn haysto, hadduu exporter yahay, hadduu importer yahayba. Tafaasiisheeda meesheedaynu ku kala qaadan doonaa. Waxa kaloo iyadana aan la ilaaweynin maaragtay dowladda maxaa la qabataan, waa su-aasha la isweydiinayo. Mudane madaxweyne, wadooyinka quruxda badan le aad ku aragtay Berbera, Hargeysa, qalabkii lagu wareejinayay Boorama maalintii dhoweyd, waxaasoo dhan waa lacagtii bangiga iyo maalgelintiisii oonu xidhiidh fiican la leynay dowladda, especially dowladaha hoose.
Haddana waxaan u diyaarinay shaqaalaha dowladda barnaamij la yidhaahdo email geli, oo qofku waxyaalaha yar oo dhan uu ku qabsan doono. Taana insha Allah cidda khusayso ayaanu kala shaqayn doonaa. Cadceed kulul baa la fadhiyaa, ma doonayo inaan sii dheereeyo. Daarasalaam Bank malaayiin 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 dollar ayay gelisaa dhulkan oo isugu jira magaalooyinka waaweyn, hadday tahay Borama, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Burco iyo magaalooyin kale waaweyn oo dhanba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cadceed baa la fadhiyaa, inta kale halkeeda inoo aanaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa macaamiisha bangiga inay maaragtay kusoo dhiiradaan. Hadday tahay qofku hadduu maaragtay mushaar keliya qaato, barnaamij baan u diyaarinay. Haddii uu maaragtay business weyn haysto, barnaamij buu leeyahay aan u diyaarinay. Hadduu maaragtay uu maaragtay lado fikrad haysto oo maaragtay uu cid u maalgelisa waayo, Daarusalaam Bank baa u diyaara. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Markana waxaan soo dhaweyn doonaa, saan waqtiga u beeqaamiyo, Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan oo ka mid ah guddiga sare ee maamula sharikadda Telesom Group. Cabdirashiidna si diiran la soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waqti cadceedaa la joogaa, markaa ma jecli inaan kelmado badan idhaahdo. Waxaan keliya halkan u imid mahadnaq anoo ka wakiila dhammaan boardka Telesom Group oo intii joogtaan ay joogtay, intii kale ay maqan tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu nagala soo qayb galay oo nagu ixtiraamay furitaanka mashruucan ballaadhan oo aanu filayno in waddanka iyo dalka iyo dadka iyo wax walba kusoo kordhin doono wax fara badan. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dadweynaha faraha badan, madaxda dowladda, wasiirada, golayaasha kala duwan, dadweynaha faraha badan, dhalinyarada, dumarka ee halkan iskugu yimid inay nagala qayb galaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Madaxweyne, hawshan inay hirgasho waxaa qayb ka ah siyaasadda dowladda oo saamaxday in investment lagula dhiirado dalka. Investmentkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u baahan had iyo goor deganaansho. Qofku lacagtiisa wuxuu geliyaa markuu arko meesha uu lacagta geliyey inay tahay meel degan oo wixiisa uga soo noqon doonaan. Marka waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golayaashaba inay sameeyeen shuruucdii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii saamixi lahaa in investmentka intaa leeg Mahad ka warramay dhowr iyo labaatanka milyana aanu gelino, gaar ahaan inaanu gelino guryahan. Qofku sidiisaba markuu doonayo nolosha wuxuu ka bilaabaa guriga. Guri fiican qofku inuu helaa noloshay ka mid tahay. Isla markaa qofku inuu doorto meeshuu gurigaa ka dhisanayaana waxay u baahan tahay hawl kale. Markaa waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha runtii guryahan iibsaday inay doorteen oo ay u garteen inay noloshooda guriga ku nasan lahaayeen ka dhigtaan Somaliland. Taasi waxa weeye guul baynoota, waanaan u hambalyaynaya. Waxaa kaloo ugu hambalyaya inay doorteen Hargeysa inuu gurigaas noqdo. Waxaa kaloo ugu sii hambalyaynayaa inay xaafadan Masallaha u doorteen inay noqoto meeshii guriga ay ku nasan lahaayeen uu noqdo. Intaasoo dhan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon doonayaa inaan runtii tilmaamo dadka halkan degay, sidii Mahad tilmaamay, ma aha Somaliland oo keliya, waa Soomaali ayaa ku dhan. Sababtay u doortana waxa weeyaan deganaanshaha iyo environmentka iyo waxyaabaha ka jira Somaliland oo ay ku aamineen caruurtooda iyo xaasaskooda iyo ay ku aamineen iyo halkay ku degi lahaayeen. Marka waxyaabahaasi waxaan runtii ay tahay waxyaabaha dhiirigelinaya in runtii mashaariicda noocanihi ay hirgalaan. Telesom Group maaha mashruucuu horreeyey ee halkan ka samayso. Mashaariic fara badan oo waddanka ka socdaa jirta oo investmentno lamida kuwani ay ku baxdaan iyo kuwa hore oo runtii ilaa maalintii waddanka la soo galay shirkaddu hirgelinaysay. Waxaasoo dhan waxaan runtii ay tahay inaan u aragnay inaan dalka ka mid nahay, inaan u aragnay Soomaaliya inay tahay meel la investgaraysan karo, inaan u aragnay waxyaabahan dadka gelinaya in yihiin waxyaabaha anakana wax noo taraya, dadkana wax u taraya. Marka waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxweynaha iyo dadka halkan yimid kasoo qaybgalkan ay kasoo qaybgalan iyadoo cadceedda kulushahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markan waxaan u yeeli doonaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, Mustafa Godane Cali Bile. Ila soo dhaweeya wasiirka.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, Kastamarka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo iibsadayaasha maanta guryahan, shirkadda Telesom madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo iyo mulkiilayaashoodaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu maanta hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, u ducaynaynaa shirkadda Telesom. Waxaynu ugu horrayn ku ammaanaynaa inay sameeyeen maalgashi ballaadhan oo lixaad leh, sababtoo ah dal walba marka dalkiisu dadkiisu maalgashadaan ayuu wuxuu helaa maalgashi dibadeed, marka ayaa la aaminaa. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa inay dhiseen dhismo qurux badan oo la jaan qaadaya dunida cusub iyo caalamka casriga ah. Dhismahay Telesom dhistay waa dhisme xagga safety-ga marka la eego, damdamiska, sida gaasta loo geliyey, sida leydhka loo geliyey iyo sida loo maareeyey meelaha biyuhu maraan iyo bilaacadihiisaba, runtii waafaqsan shuruucda ugu dambaysay ee caalamka dhismaha u yaalla. Waxaanu iyaduna uga mahad celinaynaa inay wasaarad ahaan ilaa maalinta ay bilaabeen ilaa ay saaka oo ay xafladda qabanayaan ay nagu xidhnaayeen, saacad saacadna noola tashanayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, qofka noloshiisa, maskaxdiisa iyo fikirkiisaba waxaa saamayn ku leh meesha uu ku nool yahay. Haddaad degaan fiican oo qurux badan oo kan aynu maanta joogno oo kale ah aad ku nooshahay ama aad guri ku leedahay, waxaan shaki ku jirin in noloshaada iyo fikirkaaguba ay isbedelayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay khaniimatu dunya, saddex buu ku qeexay: beytan waasica, sawjatu saalixa iyo daabata saakhira. Guriga weyni macno weyn xagga diinta, psychology-ga iyo cilmigaba haddii laga eego ayuu ku jiraa. Maalgashashada iyo guryahana waynu ku ducaynaynaa. Waxaan ganacsatada kula talin lahaa ama dowlad ahaan aanu dhiiri gelinaynaa inay ganacsatadu dalkooda maalgashadaan, weliba meelaha loo baahan yahay. Way kow ka tahay caafimaadku, way laba ka tahay tacliintu. Lacagtii ay lahaayeen dadka reer Somaliland waxay ku baxday Turkiga iyo Hindiya. Hal dhakhtar oo weyn oo la dhiso oo lagaga maarmo in muwaadinka reer Somaliland uu dhoofo aad iyo aad bay inoo anfici lahayd, ninka dhisaana waxbuu ka heli lahaa. Marka Telesom waxaan leeyahay, warba dhakhtar weynna ku dara guryihii qurux badnaa dhistee. Ugu dambayn waa ku ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo kii iibsaday, Ilaahay ha u barakeeyo kii dhisay, Ilaahay ha u barakeeyo dhammaanteen, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaanu leenahay kuwa aan weli wax maalgelin ee lacagta khasnadaha ku hayaana ha ku soo dhiiradeenoo war dalka ha la maalgeliyo. Hadalka dheerayn maayo, waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo mashruucan ballaaran ee guryaha ah laga dhisay Hargeysa, goobta Masallaha. Waxaan ku faraxsanahay bal amuurta Ilaahay goobjoog baan ahaa, magaca Telesom leysan in la siiyo loo daydaeyana inaan maanta ka soo qayb galo, iyadoo ah shirkad dhinac walba u ballaaratay, baan iyo maalgelin iyo khayr iyo telefoon iyo wixii halkan imika ammaan xool laga sheegayena, inaan intaa goobjoog ahay labada arrimoodba. Ilaahayna waa ku mahadinayaa, waana farxad iyo gaara inaan usoo joogay labada gooboodba. Waan hambalyaynayaa shirkadda iyo qolada guryaha ka iibsatay iyo meesha wacanay ka dhiseen iyo qaabka qurux badan loo dhisay ee casriga inta waa hambalyaynayna oo waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ku dhiirin lahaa shirkadaha leh inay iyagu dhisaan guryihii danyartana inay dhisaan. Iminka intii lacag haystaa guryahan geli karta, dadka badankiisu ma geli karo. Dee waxaa ku faanteen inaa qurbajoog gurya ka iibiseen, kuwii qolqoljooggu iibsan lahaana dee bal ku dara.
Xaggaas noo keenay. Dadku, dowladda iyo ganacsatadu waa isku mid, waayo waxay ka wada shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha iyo u adeega ummadda. Haddana laba hawloo kala gaalay hayaan oo intaa waa doodayaan oo is haystaan. Qola waxay haysaa oo siyaasadanu qaadanee ah suuqa furan ama suuqa xorta ah, in maalka ay hayaan dadweynuhu oo shirkaduhu dhaqaalaha wareejiyaan oo horumarka sameeyaan ayay siyaasaddeenu ku dhisantay. Marka hawshii si wacan ba u qabateen, idinkoon baanan hayn, idinkoo aan dowladda ictiraafsanya baanankeedu shaqeeyaan aanay ahayn, haddana waxyaalo badan badan baa guul weyn ka soo hogeyseenoo dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada waan ku bogaadinaynaa. Dadka waa idinka mahadnaqayaa, aada iyo aadna waa laydinku qadariyaa. Dowladduna waxay haysaa hoggaamintii iyo xeerarkii dadka kala qabanayay ee qof walba xaq siinayay si aanu ka xoogga weyn ka yar u jirin. Xilka dowladdu haysaana waa intaa ee qaranku hayaa. Labadaasi marar badan dood badan baa dhex marta. Dadweynaha intiisa badanina labadaba way dareemayaanoo waynu ka dheragsannahay. Dad faqiira laynagu sheegaa, ilaahuma dadka faqri kari kara, dad aad u baahan baa laynagu tilmaamaa. Runtiina dadkeenna inta badani waa danyar. Dowladdu waxaa ku dhisan tahay waa danyarta, inta u shaqaysa garab taagan waa danyarta, shirkaduhuna danyartaasi ku dhisan yihiin. Halkaa waxaa lagu gaadhay ila lacagtan guryihiina kalamaydaan iman, dibadna kalamaydaan iman, dadkaa ka hesha. Markaa dadkii waa in loo turaa oo loo maalgeliyaa, dib loogu celiyaa. Dee inaad ku faantaan maaha, waa waajib idinku yahay, weliba sii kordhiyaan leh oo qof walba gaarsiiya. Laba, haddii laba walaala ah oo midna qani yahay midna faqiir yahay, weligood ma heshiiyaan, isma afkartaan, habeen walba is haystaan. Haddii shirkadihii waaweynaa ay maalkii dalka inta badan gacanta ku hayaan, dadka intii badnaana uu yahay dabaqadda hoose dhaqaalahaan ahayn, halkaa mar walba muran baa ka taagan. Muramada laydinku haysta waxaa ka mid ah shirkadihii markii la suuq waa xor inay ilaa musbaarkii ilaa ta u weyn iyagu wada qaataan oo aanay dadkii meel dhexba u reebin. Hadday dhaqaaluhu meel ku wada ururtana oo dadka inta badani baahatana, halkaa dhibaataa ka jeeda yaa soo socota. Markaa waxaa laga rabaa maalqabeenka dalka in ay oggolaadaan xeerarka oggolaanaya inay noqdaan mid weyn, mid meel dhexaada iyo mid hoose oo dhaqaalaha dalku wada gaadho. Taana waan kula talinayaa. Hadda jeer dowladda taa waan ku muranaa annaga iyo ganacsatada, sharciga ogol u baa waa suuq xora. Ta kale maxaa jira? Public had iyo jeer wuxuu u marka furaa shirkadaha. Waayo dowladda waxaa loo qaystaa had iyo jeer inay wax boobayso oo ay wax qasayso oo xaajiga maxaa loo sheeganaya baa lahaa. Imika haddaan Naasir kaa qabsado aroortii waa arka sheekha iyo suldaanka iyo kii hadda yara, maxaa Xaaji Naasir maxaa loo sheeganaya? Taasina dhibaato weyn oo soo socota weeye. Markaa shirkadahan guud ahaan waxaan leeyahay cabashaa ka jirta dadweynaha in uu maalqabeenkii aad moodo inuu meel sare ku ururayo, meel ku ururayo, taasina mustaqbalkeennay u xumaan doontaa. Hadda waxaa ka jira magaalada sicir barar yaa dalka jira. Sicir bararka maxaa keena? Waa la yaqaanaa. Sidee loo daweeyaa? Waa la yaqaanaa. Bal amuurta Ilaahay dadku waxaa odhan dowladdii maxay wax uga qaban weyday? Halkaa Baqdaad baa federal banka dhexe joogay oo in badan soo joogay. Baqdaad wuxuu og yahay lacagtii dalka ee baanka dhexe dowladuhu maamulaan dee shirkadaha haya, baankuma hayo, waanu wada ogna. Markaa shirkaduhu hadday baankii iyagu yihiin oo dhaqaale dalka wada hayaan, waajibka koowaad iyu ka saarayna sicir baanka la dagaalamaan oo soo daayaan lacagta ay hayaan oo kaashay u soo daynayna ay shaqo ku abuuraan, dadku shaqo ku helo, deetna lacagtu wareegto. Marka shirkadaha waxaan soo jeedinayaa inay mas'uuliyaddooda aada u gartaan oo dhibaatooyinkan wax ka xalliyaan ee difaac badan iska daayo. Iminka ninka wasiirka isagoo waxba hayn iyo ka baan jooga iyo ka askariga intaa oo lacana waa lagu qaylinaya. Laakiin tan xaajiyaasha maxaa loola hadli waaya? Xaajiyaasha maxay loo taabtaa noqdeen? War difaacaan ka daayo oo wixii qaranka idinka hayee dadkaa soo wada gaaro. Aad baan ugu faraxsan inaan goobtan imaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.